Inankaga shirqool baa lagu dilay. Saddex may dilin, afar may dilin. Liibaan Cadaala ugu horreeyo, Khadar Dhukura ugu horreeyo. Saddexdaa nin ninka hurdada lagu qabtay haddii loo dili waayo, madaxweyne, annagu madaxweyne kuma.
Daawadayaal, maalmahan waxaad ogeydeen in Somaliland ay ka dhacayeen dilal qorshaysnaa oo weliba dad gaar ah lala beegsanayay, gaar ahaan haddaan afka ku ballaarino beesha uu kasoo jeeday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, beesha Subeer Awal ama Habar Awal. Dhowr qof baa la dilay. Saasoo ay tahay marka dadkii haweenkii mudaharaad bay mataqaana qaadeen. Maxkamadda lafteeda go-aan baa kasoo baxay, inkastoo racfaan iyadan uu jiro. Bal hal mar aan wada daawano haweenka waxay ka mudaharaadayaan iyo maxkamadda xukunkeedii meesha xaal marayo iyo sababta loo beegsanayo muxuu ahaa beeshan Subeer Awal maxay tahay xilligan, maxaa kusoo aadiyey. Hal mar muuqaalka aan daawano, kadibna falanqeyn aan galno haddii ba yidhaahdo.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo u cuskatay qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeed, maantay taariikhdu tahay 22-kii bishii labaad 2025-ka, maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeed waxay ku dhawaaqaysaa dacwadda labadan eedaysane ee maxkamadda hortaagan loo haysto, kuwaasoo eedaysanaha koowaad lagu soo eedeeyey qodobka 434 xeerka ciqaabta guud oo macnaheedu yahay dil kas ah, halka eedaysanaha labaadna lagu
Madaxweyne kuma aqoonsanayno haddiina kayaga lagu dilo. Naagna dhaho waxaanu ku aarraba, waanu gawrici, waanu aarsan. Madaxweyne, waanu aarsan, waanu aarsan.
Waxaan doonaynaa Cabdi Cali Nuurtii oo laba shanta nin ee shirqoolka ku jiray oo lala dilo mooyaane, wax la aasayaa ma jirto, wax la aasayaa ma jirto, wax la aasayaa ma jirto. Waxa weeyaan tii oo waajibkaa laga soo baxo. Walaa uqaal baanaan doonayn, walaa oday baanaan doonayn, walaa waxada jilicsan baanaan doonayn. Waxaan doonaynaa in alla inta, maxaan ku dhahdaa, shirqoolka ku jirtay oo lanoo wada dhigo. Uma qalmaba, uma qalmaba Cabdi Cali, waxaa uma qalmaba. Waxaan doonaynaa in alla intaa in lanoo dhigo. Waxa weeyaan ragga bakhaarada jooga ee, maxaan ku dhaha, Wajaala, ganacsiga Wajaala jooga, heedhe, berri ka maalin ha ooyina, ha ooyina, ha ooyina, ha ooyina. Umana dhigmana, umana dhigmo. Toddoba ninoo shirqool ku jiray oo xero dhiigta ku gowracay uma qalmo Cabdi Cali.
Saddex maaha nimanka Habara Walee meesha lagu laayey. Waxaana doonanaa inaan aarsanno. Saraakiishoo dhanna waana laga laayey.
Yaradii ree Wajaalaa, ninka lagu gaaday hurdada dee adduunka lama arag. Waxaanu codsanaynaa in nanoo dilo oo nanoo raaciyo, nanoo raaciyo.
Weeyaan meel kasta sargaal wuu joogaa, meel kasta nin adagoo waxaan ku idhi dee madhaafaan ahoo madaxii waa ku jiraa. Waxaanu u baahannahay annagu haddii lanoo raaci waayo Cabdi Cali Nuur, haddii kaa lanoo raaci waayo, shanta nin haddii lanoo raaci waayey, waayana kii muddada lanoo raaciya. Haddii la raaci waayana, mid walba sargaal, meel walba sargaal wuu joogaa, nin ciidan inagu ku lacagnina waa joogaa. Ciidankayaga waxaan leeyahay jiidda jooga ee Garxajiska ka celinaya cadowga Dhulmahantana iskaga soo dareeraan leeyahay, ka celinine. Haddaad dhiig leedihiin ood Sacad Muse wax nool tihiin ood lihiina taqaanaan, waxaan leeyahay ha layskaga soo dareera jiiddii hore.
Nin walba dhiigooga lagu falaxalanayo een saaka wax nooga malxayaa jirin, nin loo dilayaa jirin. Annaga ciidankayaga Habar Awal haddaan nahay, wax jiidda joogayaa ma jiro. Haddii loo aari waayo, loogu xidhi waayo, ma ooyaynee. 10 caloolo weyn oo sargaal loo lacag leh ayaan ugu aaraynaa, yaan waxna laga daba odhan haddii lanoo aari waayo.
Annagu tacsi baannu maanta taagannahay. Geeri geerina noogama dambayso. Ninka la dilay ee anigoo jiidday hore ku maqan inankaygii la ii dilay, kii kalena la ii dhigay midi lagu aasay, waxaa Jibri Abokor u sheegaya inay uuga dambaynin. Habar Awal waxaan u sheegayaa inay iiga dambaynin in raggaa lay aasa. Iminkana waan socdaa ninkaa in la igu aaro hortoo lay dilo. 10, siddeed nin baa dilay. Siddeeddaa nin waxaan doonayaa in bartaa loo soo dhigo. Haddii kale annaga 10 ha noogu jira, halkaasu noogu jiraya.
Waxay ka mudaharaadayaan dilkii loo geystay Taliyihii ciidanka aad garanayseen ee saldhigga Maxamed Mooge, Cabdi Cali, waad garanaysaanoo muuqaalkiisa horaan usoo gudbiyey, iyo weliba dad kale oo iyagana loo geystay dilal sidaas oo kale. Soomaalidu hore bay u tiraahday mogta nafsi ma raago, kulli hadda ma raago, laakiin waa horeysa nafsi diin baa sida hadda baryahan wuu soo degdegaa. Intii u joogay Muuse Biixi Cabdi, isagii wiilashiisa waxay sameeyeen tacadiyo aad u waaweyn, dhibaatooyin tira badan bay u geysteen dadka reer Somaliland, gaar ahaan beesha hadda uu madaxweyne hadda joogo uu kasoo jeedo iyo beelaha darfaha dego sida mataqaanaa Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo nimankan kale iyagana Samaroonka iyo Ciisaha. Dhibaato waxay u geysteen lixaad leh, guryahay u samaysteen ee dadku ciqaabaan, dilal joogto ah oo cid isweydiin kartana aysan jirin, lama hadli karin. Maanta waa la mudaharaadaya oo kaas hadda haweenkaas qaylinayaan oo waxbay sheegayaan, sooma ma jiri jirin. Ciddii hadasho afkaa la jibinayay. Marka xukunkii haddii uu wareegay oo maanta uu ku wareegay dadkii la dhibaateynayay, waxaa ka daraa xarigga loo geysanayay haldoorka. Beesha hadduu kasoo jeedo Ciro, inta laga xiray halyey ama haldoor hadduu noqon lahaa xitaa ugaaskoodii iyo suldaan iyo wuxuu noqdaba dhammaanba xisaab ma lahayn. Ugbaad ood ogtihiin meeshay ka joogto beesha iyada ah, inta jeera la xiray, la bahdilay, la garaacay xisaab ma laha. Kamar Sugaan inta jeer la xiray, la garaacay xisaab ma laha. Kuwa kale iyaga iska wadaaba. Waxaasoo dhan marka waxay ahayd un dambiyo dadka laga gelayay. Hadda markii dhanka kale u wareegtayna cabaad iyo qayl baa mataqana yaa bilowday. Waqtigana kow ma joogo, waqtigana kow ma joogo. 5 sano ama 6 sana dhiman, 5 sano ama 6 sana yaa dhiman, waa bilow. Hadda dilalkan qorshaysan arkaysaan waa bilow, waxa iman doonaa kasii daran. Rag waxaa jira hadda la carbiyey oo sirdoon ah oo beeshan Garxajisa mataqaanay ah oo waxay geysan doonaan Ilaah baa kolley garanayee, laakiin inay aarsanayaan ay u badan tahay. Waayo wixii lagu sameeyey bay ogyihiin. Dumarka waa lagu dhex garaaci jiray magaalada. Waxaa loo bixiyey marka Yusra Harti baa loo bixiyey, waad ogeydeen, waa la bahdiri jiray, waxaan loo geysanin mataqaanay malaha. Marka maanta haddii xukunka ay gacanta ku hayaan, ilma adeerayaal ha ku tiiqtiiqsanine, waa walaaladiin. Haddii dembi ay horay u galeen, inta dembiyada gashay waad garanaysaan, Muuse Biixi iyo carruurtiise la xisaabtama, iyagaa maxkamada saarta, iyagaa mataqaanaa waxeeya. Laakiin ummadahan kale ee waxba aan samaynin yaan lagu xadgudbin. Hadda marka Suweer Awal la yidhaahdo waa beel weyn, Sacad Muuse iskaga jira oo xukunna aan qaban, dadna dhibaateynin, laakiin magaca guud loo dhibaateeyo. Ciise Muuse mataqana meesha yaa qabta inta badan, iyagaa wax sameeyo, iyagaa wax dhibaateeyo. Ummadan kale hadda mataqana yaa qayb ka qaadanaysa oo magacaas guud la wadaago, yaa iyagaan loo dhibaateyn. Marka taana waxaa waa dulmi, wax wanaagsanna mataqana maahan. Dulmi ha ku koobnaada oo keliya cidda ay khusayso. Intaasaan jeclay barnaamijkan kusoo afeera. Daawadee la wadaaga saaxiibadiin.